Maanta gobolka Salal, gaar ahaan xaruntiisa degmada Seylac, lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub. Urur siyaasadeedkaasi oo lagu wado inuu noqdo mid ka mid a urur siyaasadeedyada ugu ballaadhan. Waxaana urur siyaasadeedkan cusub ee maanta lagaga dhawaaqay degmada Seylac iska kaashanaya siyaasiyiinta gobolada galbeedka ugu tunka weynle, islamarkaasina uu ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedkan cusub, Mudane Maxamed Muuse Bucur, oo ku magac dheer Buuni, islamarkaasina ahaan jiray barasaabkii hore gobolka Salal, horena uga mid ahaan jiray siyaasiyiinta ugu tunka weynle ee gobolkani Salal, kana mid ahaan jiray xisbiga Kulmiye. Goobtii lagaga dhawaaqaya urur siyaasadeedkan cusub ayaa waxaa guddoomiyaha barbar taagnaa mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac, qaar ka mid a waxgaradka bulshada ku dhaqan degmada Seylac, odayaal, dhalinyaro. Waxaana hadladoodii ka mid ahayd sida tan.
Maanta ay taariikhdu tahay 26-kii bishii shanaad 2022-kii, annagoo ku sugan xarunta gobolka Salal ee Saylac, waxaan rabnaa oon halkan kulankayagu yahay maanta in aanu ka shaacinno sidii ay dadweynaha gobolladan galbeedku u furan lahaayeen urur siyaasadeed cusub, inaan kaga dhawaaqna halkan. Urur siyaasadeedkaasoon muddabaa tashigiisa iyo qabanqaabadiisaba ku jirnay, iyadoo iskudubaridkiisii wax yar noo dhiman yahay haddeed. Insha Allah waxaan rabnaa inaan maalmaha soo socda aan xafladdii loogu wanqalayay urur siyaasadeedka aan ku qabanna xarunta gobolka Salal ee Saylac. Ururkaasoo ay sida nidaamka ururadu ay yihiin ah mid ay mateli doonaan dhammaan beelaha Somaliland oo dhan. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in ay tahay wakhtigii ku habboonayd si loola jaan qaaday isbedelada dimuqraadiyadeed iyo Somaliland la wada leeyahay si ay uga muuqato. Beryahan dambe waad aragtiin isqaqabsiga iyo xisbiyadii hore iyo xisbulxaakimkii ayaa socda. Waxaan isleeyahay wuxuu dawo ka noqon doonaa urur siyaasadeedka ay furanayaan beelaha darafyadu in ay ka muuqdaan siyaasadda, waana wakhtigii beelaha darafyadu ay hoggaanka qaban lahaayeen baan leenahay. Waxaad arkayseen saddexdii xisbiyii hore beel keliyay ahaayeen, durtaba isqaqabsi baa jira. War iyagana waxaan leenahay waa milaygayagiiye, hanaga dhooqaynina baasha, hanaga dhooqaynina, waa milaygayagii. Haddeed waa laynii talin doonaa, wax la wada leeyahay noqonto, sidaasayna Somaliland lagu wada aamini karaa bay ka dhigan tahay. Insha Allahu urur siyaasadeedka oon magaciisa iyo nidaamkiisa iyo xubnihiisaba dib u shaacin doono, xaflad weyna loogu wanqalayna lagu qaban doono degmada Saylac ee gobolka Salal toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidaa walaalkay noo sheegay Buuni, arrinta maanta aan u fadhino ama hadalkayga uu daaran yahay een ku qabannay degmada Saylac waxa weeye sidaa uu noo sheegay urur siyaasadeedka ah ay ka mid tahay maanta dee Somaliland oo dhan ay samaysatay. Waxaan leenahay kaayaga wuu u siman yahay dadku, shanta beelood, lixda beelood ee Somalilandba maanta beel ka maqan ma jiro. Laakiin hawshiisii iyo sidaa guddoomiyuhu noo sheegay diyaarintiisii iyo nidaamintiisii, dhawaaqidiisii maalintaas ayaan sharaxaad badan ka bixin doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan leenahay dee beelaha Somaliland darafyada maanta waa xilligaa buu sheegay guddoomiyuhu, waxa weeyaan maanta annagaa lehe, hanaga dhooqaynina bahasha oo macnaha taa bariga un mar walba tegaysay. Dee aqoonsi iyo wanaagba waxaa lagu helayaa dee bahasho dadka ka wada dhexaysa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay aanu ku raacsannahay. Wasalaamu calaykum.
Urur siyaasadeedkan maanta lagaga dhawaaqa degmada Seylac ayaa noqonaya urur siyaasadeedkii ugu horeeyey ee lagaga dhawaaqo gobolka Salal, gaar ahaan xaruntiisa degmada Seylac. Waa Cali Axmed Yariye, Cali Dhgadolool, wararka degmada Seylac.
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane.